Xanuunka macaanku waxa uu saameyn ballaadhan ku leeyahay dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta aan awoodi karin inay dawooyinkooga iska bixiyaan. Arrintani saameynta ay keentay waxaa ka mid ah in carruur badan ay qabaan macaan, sidoo kalena uu si xawliya ugu soo kordhayo bulshada Soomaalida meel kastoo ay degto. Haddaba Doctor Jaamac oo takhasuskiisu yahay cudurka macaanka, islamarkaasina ka howlgala magaalada Hargeysa kana soo guuray dalka Ingiriiska oo shaqo aad iyo aad u adag halkan ka haya, ayaa Jaamac waxa aan kula kulmay arooriyo hore bal in uu noo sharaxo Jaamac dhibaatada macaanka uu leeyahay, xanuunkan sida u fidayo, waxyaabaha laga qaado. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum walaal Jaamac. Raalli habsankayga waqtigaan kaa qaadnay, aad baa umahadsan walaal. Waxaan doonayay arrinta ku saabsan macaanka. Bal xanuunkani wuu soo fidayaa, wuu soo kordhayaa, cabasho badan way ka jirtaa. Dadkii masaakiinta ahay, fuqaradana waxaad moodaa inuu ku badan yahay. Bal nooga waran xanuunkan.
Walaal, xanuunkani waa xanuun sida aad sheegtay soo badanaya. Runtii waxyaalo badan oo keenaya, qaarkoodna la garanayo, qaarkoodna aan la garanayn. Innaga waddankeena dabcan wax research ahoo statistic ahoo la garanayo ma jirto. Laakiin caalamka nimankan hadda soo jeeda oo aada wax u eega, Maraykanka kale waxay leeyihiin 4 ilaa 5 qof tobankiiba cudurka way leeyihiin. Ingiriiska oo kale waxay leeyihiin 2 ilaa 3 qof baa cudurka leh, tobankii qofba 2 ilaa 3 qof baa leh. Waa cudur marka aada looga cabanayo oo aad mooddo inuu soo badanayo. Waxaa muhiima laakiin oo hadda laga shaqeeya, adduunka laga sheekeynaya, sidii loo xakameyn lahaa xakameyntiisii. Waayo cudurkii markuu qofkii ku dhaco oo cudurkii qofkii ku dhaco, dee dawo in la siiyo bay noqonaysaa. Laakiin dad fara badan ayaynu badbaadin karnaa haddaynu ogaano cudurkii qofkii u nugul oo kale, haddii dadkii maaragtay aynu la socon karno, qofka caafimaadkooda la socdaan, la ogaan karo qofku marxalad waxaa jirta macaan ka horeysa oo la yihahdo prediabetic. Haddii marxaladaasoo kale qofka aanu ogaano, waanu caawin karnaa oo maaragtay cudurkii waanu kala talin karnaa. Waxaa laga yaabaa 50% inaanu ama dib u dhigno intuu waqtiga ku dhici lahaa ama aanu ka joojinaba inuu cudurkii ku dhaco qofka haddaan ogaano marxaladda prediabetic inuu ku jiro.
Marka qofki see lagu ogaan karaa oo inuu isbaaro maanahayn qofkii goobihii caafimaadka?
Waa muhiim dabcan qofku inuu is ogaado. Waa muhiim dadku inay is ogaadaan dadka u nugul cudurkan oo khatarta ugu jira. Qof walba oo leh ehelkiisu leeyahay macaanka leeyahay wuxuu ugu jiraa khatar cudurka inuu ku dhaco. Qof walba oo miisaankiisu badan yahay, weliba miisaanka caloosha, wuxuu u nugul yahay qofku inuu cudurka ku dhaco. Qof walba oo maaragtay dhiig kar leh ama leh cholesterol leh, qof walba oo weyn da'diisu aad 40 meelaha gaadho, cudurkii uu nugul yahay. Marka wuxuu u baahan yahay qofku inuu iska warhayo oo caafimaadkiisa la socdo. Kadibna fursaddaas soo baxdo qofkii marka la ogaado isagoo macaan ku socda prediabetic, markaa la sameeyo wixii lagu caawin lahaa, talooyinkii la siin lahaa, haddii dawo loo baahdo marka qaarkood la siiyo si cudurkii loo yareeyo. Hadda waxaa jirta adduunku waxay ka shaqeynayaan wax la yiraahdo prevention, prevention, ka hortag, ka hortag, ka hortag. Marka ka hortaguna waxa weeye in qof walba oo inaga mid ah uu ogaado riskiga intee la eg buu ugu jiraa macaanka, riski intee la eg buu ugu jiraa, ma riski badan buu ugu jiraa, ma riski dhexdhexaad ugu jiraa, mise riski aada u hooseeya. Kadibna dadkii la kala saaro. Mara wax yaroo qaadanaya 10 daqiiqo oo kale qofkii inuu dhakhtar la kulmo oo ogaado riskigiisu meeshuu marayo macaanka ugu jiro. Maraykanka hole haddana waxay soo saareen dawo noocan yar ee caruurta ku dhaca, noocan type 1-ka. Qofkii hadduu ku dhici lahaa 2 sano gudaheed ku dhici lahaa, 4 sano oo kale ka dhigaysa. Marka 2 sano ayay yaraynaysaa xanuunkii inuu ku dhaco qofkii. Waa wax cusub, waxay soo baxday ilaa bil 2 bilood. Marka adduunku wuxuu ka shaqeynayaa ka hortag, ka hortag, ka hortag, ka hortag. Inagu waxaad moodaa inaynu iska soconno, dadkeenu maalin walba iyagoo isagoo inuu oranayo okay, sokorta baa ku haysa, dhakhaatiirtay u tegayaan, kadibna waxaa weeyaan sokor maa iska ogay maya. Marka waxaynu u baahnahay inaynu kordhino wacyigelinta dadkeena si cudurkani waa cudur adduunka ka qaylinaya, waa cudur u baahan qofku inuu la socdo, la ogaado, caafimaadkiisa ogaado. Ya walaal, waa saas.
Way walaal Jaamac, waxaan doonayay doctore walaal, arrinta ugu weyn ee ah ee dadka fuqarada ah saameyn noociyuu ku leeyahay waqtiga?
Dabcan waa dadka fuqarada ah dee saameynta kuley waxa weeye kow, dee qofkii wuxuu u baahanayaa caafimaad, wuxuu u baahan yahay dawooyin, wuxuu u baahan yahay baaritaan, wuxuu u baahan yahay dee servicekiina bilaash maaha oo meel walba qofka uu tago dhakhtar hadduu la kulmo waa qaali, dawadii waa qaali. Dee sida qofka xoolaha haysta ayuu isna ugu dhacaya. Weliba dadka fuqarada ahi nuglaanka leeyihiinoo waxaa laga yaabaa inay cuntooyinka cunayaanba cuntooyin macaan ku badan yahay. Waayo waxaa laga yaabaa qofka bariiska kaliya inuu iibsado. Markaan ku nahno cuntooyin dheelitiran iibso, khudaar iibso, hilib iibso, inaanu iibsan karin. Marka qofkii uu jeebkiisa maanta bariis uun kaliya iibsan karo, bariiskiina dee sonkor badan uu leeyahay. Marka horena wuu u nugul yahay oo qofkii cunto fiican waxa laga yaabaa inaanu helin. Waxaa laga yaabaa inuu aqoontiisu yar tahay qofkii, oo waxaan ka shaqeynayno ka hortagii qofkii inuu wax akhriyo Ayaa ku yaraanaysa.
Ayaa ku adag.
Hadda marka la daweynayana way adkaanaysaa qofkii. Marka la daweynayo xitaa waxay u baahan tahay waqti badan in wixii loo sharaxo oo qofkii si khalad loo khaldi karo, la oran karo dawo Soomaali isticmaal, waxaa isticmaal, iska daa waxa kan. Marka waa dhib weeye. Waayo nimankii aqoonta lahaabaa saa u qaylinaya. Inagii maxaad moodaa macnihii way adag tahay, waa arrin adag.
Jaamaco, arrinta waxa ugu weyn ee laga qaaday bulshada dhibka ku haya muxuu yahay cudurkan macaan marka la idhaahdo cuntooyinka ama cabitaan?
Waxa cudurkan nooca type 2 baa ugu badan, 90% waa type 2. Type 2-gana waxay yidhaahdaan wuxuu ku yimaadaa qofku siduu u nool yahay, qofku Habnololeedka qofka.
Habnololeedka.
Habnololeedkana waxaynu odhanaynaa marna waxa weeye qofkii oo aan jimicsi samaynayn ama aan soconayn, dhaqdhaqaaq lahayn, iyo qofkii oo cunto khalada cunaya. Kadib labadaasi ay keenayso inuu qofkii miisaankiisii uu bato, culeyskiisii uu bato, kadibna cudurkii uu ku dhaco. Markii horena laga yaabo qofkaasi inuu ahaa dadkii aan ka sheekeeyey oo u nuglaa, kadibna xafiis fadhiistay, iska fadhiistay, cunto iska cunay macaan, kadibna aan is ogeyn, kadibna ku dhaco. 90% waxa weeye wuxuu la xiriirayaa qofkani qofkii aan soconayn iyo qofkii cunto khalada cunaya.
Cuntada khaladkaa ee qofku cunayo qaab uu u qaato uu isbeddel lagu samayn karo, wacyigelin inta badan dhakhaatiirtu kama sameeyaan. Marka ma sonkorta laga wacyigelinayaa, ma waxyaabaha sonkorta laga wacyigelinayaa, dheelitirka cuntada dadka dhakhaatiir inta badan lama xidhiidhaan oo noloshooda caafimaad ahaan waxa u xuniyo waxa kalama garanayaan, miisaankii uu wada badan yahay. Marka sidee buu noqonayaa talooyinkiina caafimaad?
Walaal, waa su'aal wanaagsan runtii. Dad muslim baynu nahay. Talooyinkan aan bixinayno ama badanaa bixino oo hadda dhakhaatiir ahaan aanu bixino waa talooyin nabigeena sal alay wasalam uu bixiyey oo iska qof walba fahmi karo. Cuntada waxaynu u baahannahay inaynu cuntadeena yarayno, waxaynu u baahannahay inaan socodkeena kordhino. Cuntooyinkeena waxaan u baahannahay cuntooyinkii dabiiciga ahaa inaynu badsanno, geed midhoodka inaynu cunno, inaynu cuntooyinkan maaragtay beegarka, cuntooyinkan bariiska, baastada aynu inagu lahayn, cuntooyin waddankeena inaynu badsanno, galleyda, haruurka, waxyaalaha noocaas oo kale, socodkeena uu fiicnaado oo aynu dhaqaaqno oo baabuurtan faraha badan ee mar walba saaran ay yarayno, oo haddaad shaqadaadu xafiis tahay aad isku daydid inaad haddaad awoodi kartid gymka inaad tagtid. Waa inuu noloshaada ku jirtaa qayb ah jimicsi, waa inay noloshaada ku jirtaa sonkorta inaad yaraysid, waa in noloshaada ku jirtaa inaad miisaanka la dagaalantid, waa in noloshaada ku jirtaa inaad soonka badsatid. Waa simple, waa intaa un.
Waay, arrinta sonkorta, doctor, waxaa jirta sonkorta dadka Soomaalidu ma haystaan qiyaas ma laha. Meherad baad tegeysaa, shaah waa wada sonkor, sharaabku waa wada sonkor. Meelaha danyartu ku badan tahayna waxaad moodaaba in dhadhanka cuntada laga raadiyo sonkorta shaaha meelahaasoo dhan, maqaaxiyaha yaryar, oo qofkii uu sii deynayo wuxuu sonkor hayayba uu ku darayo, macaanku ka badan yahay qofkii shaaha dalbanayay. Marka maxaad iyaga talooyin u haysaa?
Waa wacyigelin walaale, again wacyigelin. Waxaynu u baahannahay inaynu fahmno sonkortu, waynu u baahannahay sonkor, laakiin sonkorta faraha badan intaa la eg uma baahnin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu sonkor maqaaxiyaha marka la gelayo in sonkorta shaaha laga yareeyo. Dadku inay fahmaan sonkorta inaad jirkaaga ku shubasid, jirkaaga uma dulqaadan karo, uma dulqaadan karo. Sonkorta jirka Ilaahay wuxuu ugu talagalay xad buu ugu talagalay. Markaad xadkii ka badisid, cudurkii baa imaanaya. Marka sonkorta badan ee aad qaadanaysa waxaad u baahan tahay inaad fahamtid inay dhib ku wado, cudurkana ay kugu keenayso. Marka adigoo aan soconay, sonkor badan cabaya, iska fadhiya, dee cudurka waad u yeeranaysaa. Waxaad oranaysaa cudurow macaanow ii kaalay.
Marka waxaad u baahantay inaad runtii ka feejignaatid waxaad cunaysid aad eegtid.
Jaamac, waxaad ii sheegtaa walaal doctor, adigoo mahadsan oo dadweynaha bal la wadaagtaa, dadka waaweyn iyo dadka yaryar, inkastoo dee xanuunku dadka waaweyn uu la yidhaha wuu ku badan yahay, haddana dadka yaryar saameyn intee leeg buu ku leeyahay? Carruurta yaryar dhowr iyo toban jirada, qaar 10-ka yar, 20-ka, 30-ka iyo 40-ka inta udhaxaysa, bal eriyooyinka noolaa noo
Walaal, cudurku kuwa yaryar waxa weeye cudur ku dhaca badanaaba waa type 1. Type 1 waxa weeye qofkaasi ilmahaasi wuxuu u baahanayaa insulin, waana cudur xun marka loo eego ka kale oo maaragtay prognosiska waxaan idhahnaa ama waxaan ka rajaynayno muddo intee leeg buu qofku survive karaa ama noolaan karaa.
Ula sii noolaan.
Kanaa xun, type 1 kaa xun. Marka waa cudur Ha, wuu xun yahay, aad buu xun yahay.
Waana kaa carruurta ku dhacaya.
Marka qofkaasina mar walba insulin buu u baahanayaa, wuxuu u baahan yahay in maaragtay dee insulinta mar walba uu qaato. Waxaa laga yaabaa carruurta, waxaa dhacda marka qaarkood runtii arrin naxdin leh oo dad baa arkaysa carruur insulinta u baahan laakiin aan awoodi karin oo maaragtay aan wax siiyaan aanan jirin oo dee adag qofkii insulinta u baahan laakiin aan awoodi karin. Marka hay'ado iyo organisationa bixiya way jiraan, laakiin waxaan u baahnay inaan kordhino oo cala aqala maadaama ilmihii u baahan yahay, qofkii u baahan yahay insulintii inuu available u tahay oo uu helo Meeshuu ka heli karaba ama dowladdu siiso ama hay'ado aynu helo, laakiin access ay u noqoto maadaama noloshiisa ku xiran tahay.
Uu kordhin karo.
Marka waa cudur noocaasa, marka waa cudur ka xunka kale.
Dawadiisu ma ka qaalisantahay ka kale marka?
Dabcan insulintu way ka qaalisan tahay dawooyin kale, way ka qaalisan tahay. Kiniinka waxaa laga yaabaa inuu ka jaban yahay kiniinada qaar, laakiin mar walba wuu u baahan yahay. Laakiin kan kale qofka kiniinka wuxuu qaadanaya kiniina ka badan kala duwan buu qaadan karaayo, kala qiimaha kala duwan, laakiin isagu waa irbadaas, waa irbadaas.
Waa irbad keliya.
Irbadii waxay keenaysaa xanuun bay leedahay. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in macaankiisu dhaco isagoon ku talagelin. Marka waa mushkilad weeye runtii.
Gabagabadii, xanuunkii maadaama uu saameynta dadka intaa leeg ku leeyahay, khatartiisina ay sii fara badanayso, xanuuno kale ma qarsan karaayo iyadoo isagu lagu mashquulsan yahay, sida dhakhaatiirtan ka maqlay in xanuunkii macaanku isagoo ku haya macaankaas uu kansar qarsan karo oo kale, miyay dhacdaa waxyaabahaas?
Walaal, waxaa jira wax la yidhaahdo cawaaqib xumada cudurka macaanka, waxyaalaha uu keeno ama uu qofka ku keeni karo. Dabcan qofku markuu marka hore xanuun leeyahay hore wuu u nugul yahay macaanku inuu ku dhaco. Saan kuu sheegay, dhiig karka oo kale hadduu leeyahay oo kale, cholesterol hadduu leeyahay oo kale, wadna xanuun hadduu leeyahay, wuu u nugul yahay macaanka inuu ku dhaco qofku hadduu weyn yahay. Laakiin markuu macaanku ku dhaco ayuu wuxuu keenayaa complication. Complicationkii waxaa weeye qofkii oo keliyihii ka cawarayo, waxa weeye qofkii oo indhihii ka cawarayo, qofkii maaragtay raganimadii ninkii ka cawarayo, lugihii ka cawarayo, lugihii laguya noqonayso.
Macnaheedu waxaa leeyahay qofku wuu indhabeelayaa, wuu raganimadiisiiba ayaa meesha ka baxaysa, keliyihii baa fadhiisanaya, isagaa fadhiisanaya marka.
ka baxaysa, keliyihii baa fadhiisan Isaga baa fadhiisanaya. Marka dambena dadka sonkorta leh waxay laa samxallah waxay u dhintaan cudurrada wadnaha ama faaliga oo kale marka dambe. Marka qofka noloshiisa wuu soo yaraynayaa. Qofka dee Ilaahay wuxuu u talaya waqti, laakiin waxaan aaminsanahay qofka sonkorta leh in noloshiisu kasoo yaraanayso qofka kale aan caadiga ah, life expectancy wax la yidhahdo ay soo yaraanayso. Laakiin xalka jira waxa weeye qofku hadduu wajaho cudurka, tala fiican uu helo, dawooyinka si fiican u qaato, waxaa laga yaabaa inuu ka badbaado waxyaalaha aan sheegayno oo dhan ee complicationka ka badbaado ayaa suurtagal.
Oo ka badbaado.
Marka kulli ma aha wax xun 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 macaanku qabriga diyaarsan maaha. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo hadda soo baxay oo dawooyin adduunka wax la wadaa maxaa cusub, maxaan hagaajina. Hadda noocan type 2-ga waxaa la sameynayaa haddeer adduunka hadda lagu guuleystay in qofka la geliyo wax la yidhahdo remission. Remission waxaa weeye qofkii macaankiisii in la dabro, qofka macaankiisii in la kantaroolo, miisaankiisii uu dhimo, kadibna qofkii dawo uu ka maarmo, complication aanu ku iman. Type 1-kii waxaan ka sheekeynay in waxaa la gaaray haddeer in la sameeyo dawooyin baa lasoo saaray laleeyahay
2 sano dib loo
waan dib baan u dhigaynaa macaanka inuu ku dhaco qofka, waan yareyna. Waayo mar walbo numberka yeerkaa la yareeyo, mar walbo qofku macaankii ka daaho. Marka xaalkan way ka socotaa. Dawooyin waxaan haynaa haddeer qofka miisaankiisa miisaanka badan aada u ridaya, macaankiisa maaragtay ilaalinaya, keliyihiisa ilaalinaya, wadnihiisa ilaalinaya. Marka sidii hore ma xaa kalena waxbaa ka socda, xaa kalena waxa weeye cudurkii oo soo badanaya, aqoontiina way soo badanaysaa.
Walaal, arrinta ku saabsan dumarka.
Haweenka oo miisaanku dumarka Soomaalida weliba xoog ugu badan yahay, saameyn intee leeg buu xanuunkani ku leeyahay?
Mushkilad weeye. Aad iyo aad waxaan watan lahaa gabdhaheena inay soctaan, inay miisaanka iska dhimaan, inay ogaadaan miisaanku wax uu keenayo oo dhiba mooyaane wax faa'iido uu keenayo ma jiraan. Waxaan ogahay dadkeenu qaarkood inay qabaan welwel ah miisaankii wuu iga dhacay, miisaankii wuu iga dhacay. Miisaanku hal mar unbuu dhib leeyahay, welwel leeyahay. Qofku isagoo ku talagelin hadduu miisaanku ka dhaco, weliba qof weyn yahay, welwel buu leeyahay. Laakiin qofka dhalinyarada ah ee soconaya, ee miisaanka kubadda ciyaaraya, ee raba inuu lugeeyo, miisaan ka dhaco waa wax la doonayo. Marka mar walba miisaankaagu dhaco, mar walba caafimaadkaagu fiicnaado, sokortuna ku jirto. Marka waxaan lahaa gabdhaha socda, socda, socda.
Taladaadu waa hablaha inay socdaan.
Ha socdaan, ha socdaan, ha socdaan. In la socdo, miisaanka la dhimo, cuntada macaan la yareeyo, si miisaankeena u dhaco, caafimaadkeena u fiicnaado.
Dabadeelkaas waxa uu ahaa Doctor Jaamac oo isagu takhasuskiisu yahay cudurka macaanka, islamarkaasina talooyin muhiima ka siinayay bulshada baahiyaha loo qabo inay isbeddel nololeed ay sameeyaan iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada xanuunkani. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, doctor, aad baan umahadsantahay.